بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnaa taxanaheynay barashadan baranayno sida loo sameynayo database iyo school management system iyadoo la isticmaalay VB.NET iyo MS Access. Hadda waxaanu soo sameynaynaa insha Allahu tacaala kala dhado table kala subjects, table kala subjects ayaan soo sameynaynaa. Waxaan tegaynaa haddaba sideennii hore oo kale, shift, copy garee, paste. Waxaan doonaynaa saan sheegaynay waxaan doonaynaa shift name. Marka kaa waxaan ku bedelaynaa kan la yidhaahdo shift ID. Shift name waxaan ku bedelaynaa subject name. Waxaan leenahay kan la yidhaahdo sub status, isna waxaan doonaynaa ku bedelno kan la yidhaahdo shift status. Kan saasuu nagaga dhamaaday. Waxaa inoo hadhay markaa view designer. Kan waan bedelaynaa, laba qodob baan halkan ka bedelaynaa, afwan oo saddex. Subject waxaan kala bedelaynaa form nameka. Waxaan ka bedelaynaa halkan oo isna kale waxaan halkan ku haysanay waa sub, halkan ku haysano STF, sub baan ku haysanaa halkan. Saasaan ku dhameynaa isna. Build, rebuild. Project waxaan haysanaa subjects. Maths. Saasaan ku dhameynay. Update markaa update gareeyey, delete markaa delete gareeyey. Saas ka faa'iidayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.